Su-aashu waxa weeye, maxaa xal ah? Xalka adduunka markii xal la raadinaya, waxaa jira think tank group, kooxda maskaxda, muxuu ahaa, dabaabaadka wadata ee xabadba xabadaha dhaca, taangiga xabadda ka dhacdaa ugu weyn. Feker waxaa la rabaa xoogga uu leeyahay sidii dabaabadda xabadda ka dhacaysa u dhacaa. Fekerkaasaa la rabaa oo see looga baxaa ah. Haddaan idhaahdo maalan aqoon ka soo qaad, waa muhim. Oo maxaa la aqoonayaa? Dadkaasi in ay waxbartaan. U fiirsa warkayga, inay waxbartaan dadkaasi aqoon yee oo heer saraa, jaamacad iyo muxuu ahaa, masters iyo ka sare, kas intii wixii ka sarreeya ay gaaraan oo bartaan oo qaataan waa muhim. Aqoontu waa muhim. Hadhow suu tartan haddii la gelayo aqoontiisii ay ugu codayso. Haddaan reerkiisii u codaynaynin, aqoontiisii inay u codayso. Waxaa kaloo maaragta ku dhiirigelinaya oo xalka ka mid ah world history, taariikhda adduunka in la baaro oo la akhriyo. Ummadaha la takooro ama xaqooda aana helin maxay soo mareen? Tusaale haddaan siiyo, Raashku laba qolo oo ka mid ah xuquuqdooda lama siiyo. Muxuu ahaa, Carabta haddaan soo aado, Syria koox ka mid xuquuqdooda lama siiyo, waa Kurdiyiinta. Haddaan soo aado Africa, muxuu ahaa, Congo Democratic Republic, xuquuqdooda lagama siiyo. Marka waxaad markaad ogaatid waxyaa dalal badan oo dadka maaragta minoritiska ama dadka la faquuqo aan xaqooda la siinin iyo taariikhday mareen, ma xoog baa lagu raadiyaa xagga, ma xeelad baa lagu raadiyaa, masase baa lagu raadiyaa, ma cilmi baa lagu raadiyaa, see lagu raadiyaa? Dariiqooyin fara badan oo lagu raadiyaa jira. Hadhow waxa weeye dariiqada ugu fiican oo ku habboon waktigaas iyo beeshaas iyo bulshadaas in lagu raadiyo. Marka waxaan odhan lahaa waa muhim in la akhriyo cilmigaas, aada loo akhriyo. Markii xalka la helo, xalalkiiba hadhow kala dooranaysaa, waxaa u dejinaysaa strategy. Waxaa rabtaa maaragta bulshadii haddaad fiiriso, waxaa rabaa isbeddel in bulshadu ku dhacdo, shacabka, hooyada, walaalaha, caruurta, iskuulaadka kuwa dhigta, isbeddel dadka maskaxdooda ku dhaco, mid maskaxdooda ku dhaca oo qofka kan Ilaahay abuuray waxa kama fiicnid. Ilaah waa u siman tihiin, waxaa lagu kala fiican yahay camalka ah samayso wuxuu yahay. Marka taas waa muhim, cilmigaas in la yeesho. Waxaan kaloo ku dhiirin lahaa, weliba dadkaas odhan lahaa, in ay bartaan xirfado heer saraa, ganacsina bilaabaan, business maaragta. Sidee millionaire loo noqdaa? Dhaqaalahaagu markuu bato, saameyntaadaa badanaysa. Cilmigaagu markuu bato, saameyntaadaa badanaysa. Wacyigelintii sidii dadka loo wacyigelin lahaa, loo bedeli lahaa. Hadda haddaan idhaahdo isbeddel see loo sameeyaa, the leadership challenge, markaad urur hogaaminaysid waxaa laga yaabaa 2 saac inuu uga qaato kaa keliya, see isbeddelka loo sameeyaa keliya. Haddii aan idhaahdo waa ka wada hadlaynaa. Marka hadhow waxaad fiirsanaysaa isla consequences waxaa ka dhalanaya. Si degan baana loo daraasaynaya wax walba, strategy loo dejinaya, goals baa la samaynaya, objectives, vision and mission. Marka warka dad badan baa iga meesha joogee. Hadhow markii daraasada la sameeyo baa best solution la qaadanaya, best strategy oo aayar saa lagu wadaya, waqti loo dejinaya si lagu gaaro. Waa inay hawl socotaa. Hadda wacyigelintan oo kale waxa weeye, meeqa jeer bay dhacdaa sanadkii? Waa in uu mar walba bare bulsho jira oo joogto ah oo dad ka murmayaan oo ka qaylinayaan oo ka hadlayaan, qof rumaysan iyo qof aan rumaysanayn iyo qofkii dadka laga daadajiyo oo la baro. Wacyigelintaas dadban waa muhim. Masaajidda waa laga wacyigelin karaa, iskuulaadka iyo curriculumka waa lagu dari karaa. Waxaasoo dhan waa wacyigelin, hadduu yahay baraha bulshada, hadduu yahay iskuulaadka iyo jaamacadaha, hadduu yahay maaragta masaajidda, hadduu yahay bulshada meel kasta oo xog laga gaarsiin karo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.